الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa tafsiirkeenii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa xisbiga 27aad, bilowga suurat Alxijr. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Tilka ay haadihi tani aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye. Wa qur'aanin, qur'aan weeye, qur-aankaasoo mubiin, xaq iyo baatilka kala cadaynaya. Rubamaa waxaa badnaan doonta yawaddu inay jeclaysan doonaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Waxay tamanin doonaan oo ay jeclaysan doonaan kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin, hadday muslimiin noqon lahaayeen ayay aada u tamaniyayaan. Waayo rubadu litakhiir iyo litaqliilba waa usoo aroortaa, halkana waa litakhiir wey. Ayib, Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: darhum, iskaga tag kuwa gaalada ah, yaakuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu ididiilada iyo cumriga dheer ay rajaynayaan. Fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaane. Marka iskaga tagoo, suuraddu waa makiya weeye, maadaamay makiyo tahayna darhum iyo fasfaxi safxa aljamiil oo inoo imaan doonta iyo dee jihaad maadaama uusan jirin, xaqa u sheeg, hadday xaqa qaadan waayana iskaga tag, waddo kale kama furnayn. Marka iskaga tago, ha iska cunaan, ha iska raaxaystaan, waa dee iska bahaa-im moogtahay oo xayawaanaad oo kale weeye. Wayulhihim alamal, amalku waa ididiilada iyo rajaynta ay rajaynaya inay waqti dheer noolaadaan, kaasaa mashquulinaya. Sawfa yaclamuun, mar dambey ogaan doonaan xaqiiqadu iyo waxa ay noqoto iyo caaqibada arrintooda. Alla wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, maanaan halaagin, min qaryatin, qaryo iyo magaalo maanaan halaagin, ilaa haddaanu halaagnay walahaa ayada waxaa u sugnaaday kitaab, ajal bay lahaayeen, ajashaasoo macluum la yaqaano. Ummad la halaagay ma jirto, Ilaahay leeyahay, ilaa cadaabkooda iyo ciqaabkooda wuxuu lahaa ajal iyo waqti Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo ka cayiman. Marka haddii iyaga hadda la halaagi waayo kufaaru Maka, macnaheedu kama dhigna inaan weligood la halaagi doonin. Sida ummadihii horeba halaagoodu oo waqti u lahaan jiray ayaa kooduna waqti u leeyahay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu macluum ka yahay. Alla wuxuu yihi: maa tasbiqu, ma hormarto, ummatun, ummadi ka hormari mayso, ajalahaa, ajasheeda ka hormari mayso. Maa tasbiqu min ummatin ay ummatun, ummadi ka hormari mayso, oo markaa mintu waa silo, ajalahaa ajasheeda kama hormarayso, wamaa yastakhiruun, kamana dib dhacayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha aladii kan, yaa ayuha aladii kan nusila la soo dejiyey, calayhi dushiisa, addikru waanada lagu soo dejiyayow, innaka adigu lamajnuun, nin waalan baa tahay. Saasay yidhaahdeen. War kan dikriga iyo waanadii iyo qur-aanka lagu soo dejiyayow, waad waalan tahay ayay yidhaahdeen. Low maa ta'tiinaa, hallaa ta'tiinaa, maad noola timaadeed, bilmalaa'ikati, malaa'ig maxaad u keeni weyday, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Haddaad run sheegayso waxyi wadid, maad malaa'ig keentid? Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo daadejinno, ilaa bilxaqi, inay cadaab soo qaadaan mooyaane. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, idan marka ay cadaabka la yimaadaan, mundariina, kuwa loo sugayo loo kaadinaya maysan ahaanin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa malaa'igta haddii lasooba dejiyoy timaado, malaa'igtu waxay la soo degaysaa bilxaqi, cadaab bay la soo degi, xaq bay la soo degi, cadaabkii sugnaa bay la soo degi. Markaana haddiiba ay la soo degaan oo malaa'igtu cadaabka la timaado, idan markaas Ma noqonayaan mundariina kuwo loo kaadiyo oo mu'akhariin oo dib loo dhiga ma noqonayaan, horey baa laga halaagay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa annaga ayaa, innaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra qur-aanka, wa innaa annaga ayaana lahu qur-aanka la xaafiduuna, annagaa ilaalinayna, annagaa ilaalinayna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kafaalo qaaday ilaalintiisa iyo xifdigiisa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu soo dirnay, min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow, rusulan bay ka dhigan tahay, rusul baanu soo dirnay, fii shiyaci lwaliina, dadkii horeeyey firqooyinkoodii iyo kooxahoodii rusul baanu usoo dirnay. Wamaa yaatiihim uma imaanahayn min rasuulin, rasuul lasoo diray uma imaanahayn, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi-uuna kuwii ku jeesjeesa, ku jeesjeesi jireen. Kadaalika sidaas ayaanu naslukuhu aanu u gelinaa buu Alla yidhi istihzaag iyo kufriga waxaanu gelinaa fii quluubi lmujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtoodaanu gelinaa. Kadaalika sidaa aanu ummadihii hore qalbigooda u gelinay kufriga iyo istihzaaga ayaanu naslukuhu u qaadsiinaynaa oo u gelinaynaa kufrigaas iyo istihzaagaas waxaanu gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina, kuwa dembiilayaasha quluubtoodaanu gelinaynaa. Sida ummadihii hore qalbigooda looga buuxiyey kufri iyo istihzaa bidiin iyo rususha oo lagu jeesjeeso ayaanu kuwan maanta joogay kufaaru Maka ah iyo kuwii kasii dambeeyaba waxaanu qalbigooda gelinaynaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kufrigaas iyo istihzaagaas, maadaamay diinta Ilaahay diideen oo ka gacan taagteen. Ayb, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa laa yu'minuuna rumayn maayaan bihi qur-aanka ma rumaynayaan. Waqad khalat walxaal qad khalat ay tagtay sunnatu lwaliina, ummadihii hore jidka Ilaahay kula dhaqmay iyadoo ay tagtay. Maxaa laga wadaa sunnatu lawaliin? Ummadihii hore jidka Ilaahay ku dhaqay waxay ahaayeen marka ay diinta beeniyaan in la cadaabo. Marka ayagoo og sunnadii ummadihii hore lagu dhaqay iyo dariiqadii iyo jidkii la mariyey ayaysan haddana weli rumaynahayn. Walow fataxnaa haddaanu furi lahayn buu Alla yidhi calayhim dushooda baaban albaab haddaanu furi lahayn min asamaa xagga samada aanu albaab uga furi lahayn oo fadalluu ay albaabkaas ahaan lahaayeen fiihi albaabkaa dhexdiisa yacrijuuna kuwii fuula, laqaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat waxa uun la sarkhaamiyey absaarunaa indhahayagaa la sarkhaamiyey, ama sukirat waxaa la xidhay absaarunaa indhahayaga, bal naxnu annagu waxaanu nahay qowmun qolaanu nahay oo masxuuruuna la sixray. Dhaga adeeg intay ka qabeen iyo haddii xujo kasta loo keeno sidaysan ugu qancahayn ayaa Ilaahay tusaalaynayaa. Waxaa leeyahy xataa haddii albaabada samada inta loo furo ay samada fuulaan oo ay malakuudka Alle iyo wax walba soo arkaan oo cajaa'ibta ka sarreysa ay soo arkaan, laqaaluu inamaa sukirat absaaruna. Jawaabta waxay ka dhigi lahaayeen indhahayaga uunbaa la sixray, indhahayaga uunbaa la sarkhaamiyeyoo indhahaa lanaga xidhayoo waa lana sixray oo niman la sixray oo la derderay baanu nahay. Ayib, waxaa Suuratulqamar inoogu imaan doonta rasuulka markay ka codsadeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi in loo soo dejiyo in dayaxa la kala dilaaciyo. Dee waa calaamad weyn, waa la kala dilaaciyey. Labada buurood ee Maka hareeraha ka xigabaa ee dusha laga saaray. Dabeetana waxay dhaheen waa sixirkii ugu weynaa uu la yimaado ayay ku jawaabeen. Alla wuxuu walaqad jacalnaa xaqiiqa ahaan waxaanu yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda waxaanu yeelnay buruuja buruuj baanu yeelnay, abraaj ama buruuja guryo waaweyn iyo qusuur baanu yeelnay. Wasayannaahaa samada waanu u qurxinay linnaadiriina kuwa eegayaanu u qurxinay. Ayib, marka buruujta waa kawaakibtiiyo xidigahan waaweyn ee kala duwan oo qoraxdu ka mid taho, dayixu ka mid yaho, xidigaha kale ka mid yihiin. Abraajtaas markaa 12-ka asal ahaantooda ah, kadibna 12-kaas sii kala farcamaan un weeyaan. Wasayannaaha linnaadiriin, dadka fiirinayana waanu u qurxinaa. Markuu qofku fiiriyo samada way qurux badan tahay. Waxafidnaaha samada waanu ilaalinay min kulli shaytaanin shaytaan kastaanu ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiim Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, marjuum ah.
Ama rajiimun ay marjuumun bishuhub, lagu tuuro dambaaburahaas iyo xidigaha lagu soo tuuro. Ilaa man istaraqa, mid dafay mooyaane, assamca ay ilmasmuuca, shayga la maqlaya mid dafay oo fa atbacahu, kadibna aw raacay, shihaabun, olol, mubiinun oo cad. Qaar intay kor fuulaan uun waxyaalaha la sheegaya kamida soo yaro maqla, fa atbacahu shihaabun mubiin, kadibna olol oo xidigahaas iyo dambaaburahaasa lagu soo tuurayaa, gantaalaha ah ayaa lagu soo tuuray. Kuwa noocaasa oo mooyaane wax yar laga yaaba inay soo maqlaan, oo markay hal shay oo yaroo runa soo maqlaan ayaa waxay ku daraan 99 beenood ama 999 beenood bay ku daraan, kadibna ummadday ku dhex faafiyaan. Waalarda, dhulkana, madadnaaha, waanu fidinay dhulka. Wa alqaynaa, waxaanu taagnay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaanu ka taagnay, rawaasiya, buuro sal adag, rawaasiya, buuro qotoma. Wa ambatnaa, waxaanu dhalinay, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaanu ku dhalinay oo ka soo saarnay, min kulli shayin, shay kasta, shaygaasoo mawsuun ay macluum, la yaqaano oo Ilaahay agtiisa ka qadaran oo jaangooyn ka leh ayaanu ku dhalinay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wajacalnaa, waxaanu yeelnay, lakum idinka, fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaanu idin yeelnay buu Alla yidhi, macaayisha, waxyaala aad ku noolaataan. Wixii lagu noolaan lahaa ee lagu dhex joogi lahaa dhulka ayuu Ilaahay dhex dhigay. Ayb, waman lastum, wajacalnaa lakum bay ka dhigantahay, waxaanu kaloo yeelnay, man mid oo lastum idinku aydaan ahayn, lahu mankaas, biraasiqiina, kuwii arsaaqa. Ummado kaloo inaad idinku arsaaqiba karin oo Ilaahay uun arsaaqo ayaanu abuurnayoo cabiid lahoo, dawaab lahoo, ancaam lahoo kala duwan. Khalqiga Ilaahay ee kala duwanee tirada badan, mid walbana Ilaahay baa arsaaqa. Maa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Marka waman lastum lahu biraasiqiin, khalaa'iq kala duwan oo idaan idinku arsaaqina Ilaahay arsaaqa baanu ku abuurna. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro, cindanaa, agteeda waxaa ahaatay buu Alla yidhi subxaanahu watacaala, khasaa'inuhu. Wain min shayin ay maa min shayin, mintu waa silo. Shay ma jiro ilaa hadduu jiro, cindanaa, agteeda waxaa ahaatay buu Alla yidhi, khasaa'inuhu, kaydadkiisa, furayaashiisa iyo kaydadkiisa annaga hayna. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejinno waxyaalaha aanu kaydadkooda hayno, ilaa biqadarin macluum, qadar macluum ah oo Ilaahay agtiisa ka jaango-an mooyaane. Roob hadduu soo do-o, inta dhibic ahee soo dhacday iyo biyaha miisaankooda iyo qadarkoodu waa macluumun cinda Allah, Ilahay agtiisa uu ka xisaabsan yahay. Marka biqadarin macluum ayaa Ilaahay kusoo dejiyaa, ayadoo Ilaahay marba kusoo dejinaya xasaba almasaalix, hadba masaalixdiisu ay tahay. Masaalixdeena Ilaahay baa inaga yaqaano, inaga ogaansho badan. Waxaa laga yaabaa meel inaad in badan doonaysid in waxaa lagu siiyo, laakiin aysan maslaxadaada iyo dantaaduba ku jirin ayaa laga yaabaa. Wa arsalnaa, waxaanu dirnaa buu Alla yidhi, waanu dirnay alriyaaxa, dabaylahaanu dirnay, lawaaqixa xaal ay yihiin kuwii bacrimiya daruuraha. Riyaaxdiiyo dabaylahaanu dirnay lawaaqixa xaal ay yihiin kuwii bacriminaya, oo waxay bacrimiyaan daruuraha biyaha wada oo lagu kaxeeyaa. Fa anzalnaa, waanu soo dejinay, min asamaa'i, xagga sare, maa-an, biyaanu ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii waanu idinku waraabinay. Wamaa antum, idinku ma tihdin, lahu, biyaha, bikhaasiniina, kuwii furayaash kaydadkooda hayana idinku ma tihidin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha khasaa-inta biyahaasi laysat fii aydiikum, gacmihiina kuma jirto. Laysat biaydiikum, gacmihiina kuma jirto, Ilaahay gacmihiisay ku jiraan. Wa innaa anagu lanaxnu anagu nuxyi, annagaa wax noolayna buu Alla yihi, wanumiitu, waxna annagaa dilna, wanaxnu alwaarithuun, kuwa dhaxlana annagaa ah, oo adduunyada annagaa dhaxlayna buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Khalqigoo dhanna way dhammaan. Walaqad calimnaa, xaqiiqa ahaan waxaan ognahay, almustaqdimiina, kuwii horeeyey oo minkum, idinka idinka mid ah, haddaad Aadama tihiin, ilaa Nabiyullaahi Aadam ummadihii horreeyey waan ognahay. Walaqad calimnaa, xaqiiqa ahaan waxaan kaloo ognahay, almusta'khiriina, kuwa dambeeyana waanu ognahayoo ilaa qiyaami saaca imaan doona. Ilaahay baa labadaba ku cilmi laha, kuwii horreeyey kuwii dambeeyeyba.
Wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, yaxshuruhum, wuu soo ururin doonaa kuwii horiya kuwa dambaba. Innahu Ilaahay xakiimun caliim, alle xikmad badan oo cilmi badan weeyaane. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan waanu abuurnay buu Alla yidhi subxaanahu watacaala, al insaana, insaanka Aadam baa hadda laga wadaa. Aadam waanu abuurnay, min salsaalin, dhoobo qalalan baanu ka abuurnay. Salsaal waa dhoobadu markay qalalan tahay sawdkii ay bixinaysay weeye. Salsala, salalaq bay dhahay, salalaq bay dhahaysaa, salsaladii ay bixinaysay weeye. Min salsaalin, dhoobo qalalan oo la maqlayo salsaladeeda, dhoobadaasoo min xama-in, mid madoobaatay ah oo masnuunin, isbedeshay ayaanu ka abuurnay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa idaa sawaytuhu masnuun. Waljaana, jinkiina, khalaqnaahu, waanu abuurnay, min qablu, hadda ka hor, min qablu, min qabli khalqi Aadam ay ka dhigantay, Aadam intaan la abuurin ka hor, min naari samuum, naar wax gelaysa baanu ka abuurnay. Min naari samuum, samuum waxaa loo jeedaa masaamtiiyo daldaloolka jidhka bini aadamkay gelaysaa. Ololkeedu wuxuu gelayaa masaamta, waxaa la dhahaa meelaha jidhka bini aadamka daldaloolka yaryarka ah ayaa la yihahdaa, ayay gelaysaa. Waid waqti xus qaala au yidhi rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu khaaliqun, waan abuurayaa, basharaa, bashar baan abuuri, min salsaalin, dhoobo qalalan baan ka abuuri, oo min xama-in, madoobaatay, ayb, oo masnuunin, mutaqayirin, isbedeshay. Ee faidaa sawaytuhu, markaan simo oo wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, sujuud ula dhaca, sujuudu inxinaa, oo markaa waa taxiyo iyo taqdiir weeyaan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna, idilkood, waxba lagama reebin, iyagii o dhan waa Ilaahay bay adeeceen, dee Ilahay bay adeecsanaayeen oo Ilahay ma caasiyaane. Ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu noqdo, maca asaajidiina, kuwa sujuudsan la jirkooda inuu noqdo wuu diiday. Ibliis waa diiday. Qaala Alla wuxuu yihi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo anlaa takuuna, laadani waa silo, an takuuna bay ka dhigan tahay, anlaa takuuna ay an takuuna, inaad noqotid, maca asaajidiina, kuwa sujuudsan la jirkooda inaad noqotid, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi: lam akun, maan ahaanin oo iima habboona, liasjuda, inaan u sujuudo, libasharin, basharka oo khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin min xama-in masnuun, dhoobada noocaas midaad ka abuurtay inaan u sujuuday garba ma ahaba. Qaala Alla wuxuu ku yihi: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, fa innaka adigu rajiim, mid la tuuray baa tahay, matruud, naxariista Ilaahay laga fogeeyo, la tuuray. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaatay, allacna, naxariista Ilaahay oo lagaa dheereeyaa ahaatay, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaame laga gaadho. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, Ilaahayow ii sugoo ii kaadi oo nolosha iigu kaadi, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamahee laysu soo saarayo. Inta Ilaahay ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta dadka lasoo saarayo. Qaala Alla wuxuu yihi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, ilaa maalinta waqtiga laga gaadhayo, almacluumi, ee la yaqaano. Waana nafkhada koowaad ee suurka la afuufayo, markaasuu dhiman doonaa. Ilaa intaa waa laguu kaadiyey. Qaala wuxuu yihi: rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, luminta aadi lumisay baan ku dhaartaye, la usayinanna, waxaan u qurxinayaa, lahum, dadka, fil ardi, dhulkaan u qurxin, wala uqwiyannahum, waan luminayaa, ajmaciina, dhammaantood. Dhulkana waan u qurxin oo macnaha adduunyaday ku dhegdhegayaan, aakhiro way ilaawi, waa ilowsiin, waana luminayaa. Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum, ayaga ka mid ahoo, almukhlasiina, kuwa la gooni yeelay ah, macnaa Ilaahay loo khaalis yeelay. Haddii qiraa'ada mukhlasiin oo tan inoo taallaa la akhriyo, waa kuwa la doortay ee ikhlaaska lagu arsaaqay weeye. Mukhlisiina haddii la yahdana waa caddahay oo kuwa ikhlaaska sameeya weeye. Qaala wuxuu yihi Alle: haadaakani siraadun, waa jid, calaya ay ilaya, xaggayga loo qaado, oo mustaqiimun, toosan. Aadamow, bini aadanow, jidkaygu waa kaa toosanee xaggayga loo qaado. Siraadun waa jidoo calaya ay ilaya, xaggayga loo qaado, oo mustaqiimun, toosan.
Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, kuuguma sugnaanin, calayhim, dushooda, sultaan, wax awooda kuma lihid. Addoommada Ilaahay ee saxda ah ee toosan awood kuma lihid, ilaa man ittabacaka, inta ku raacday mooyaane, oo min alghaawiina, kuwa lunsan ah, kuwaasunbaad awood ku leedahay. Kuwaasina xaggee aadi doonaan? Wa ina jahannama, jahannama ayaa la mawciduhum, hoygooda ah, yabahooda, makaanka loo yaboohayada ah, ajmaciina, dhammaantood. Meesha loo yaboohay waa meeshaas wey. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lahaa, waxaa u sugnaaday jahannama, sabcatu abwaabin, toddoba dabaq bay leedahay. Albaabada caadiga ahee siman ee safka ah maaha, waa albaabo kala sarreeya, midba midka kale ka sarreeyo. Markaa hoos bay u kala hooseysaayoo darakaad kala hooseeyay leedahay. Qola albaab ku jirta, qolada ka hooseya albaab kalaa kusii xidhan, kuwa saasay u kala hooseeyaan, ciyaadan billah. Markaa toddoba albaab ama toddoba dabaq bay leedahay. Likulli baabin, dabaq kasta waxaa ku jira, minhum, min atbaaci ibliisa, Ibliis atbaacdiisa waxaa kaga jira, juz-un, qeyb dadkii ka mid ahoo, maqsuum, albaabkaa loo qeybiyey oo halkaa lagu ciqaabo ayaa ku jira, walciyaadu billaah. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadana, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuun, iyo ilo durdula. Udkhuluuhaa, gala jannada baa lagu odhan doonaa, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, aaminiina, xaalad aamin tihiin. Ayb, bisalaamin ay saalimiin bay ka dhigan tahay, ama maca salaamin. Wanasacnaa, waanu siibnay buu Alla yidhi, maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray oo min khillin, xasad iyo xiqdi ahaa. Ikhwaanan baanu ka dhignay walaalo, calaa suruurin, sariira dushood ku sugan, mutaqaabilina, isi soo qaabila. Dee iyagoo dad wanaagsan ahoo adduunka markay joogeen, adduunku waa iska hawl badan, waxyaala unbaa dhex marmaray. Laba qofoo wanaagsan oo labaduba ahlu janno yihiin baa laga yaba inay wax kala tirsanayeen. Wixii baa laabtooda laga siibayaa. Waxay laabta gelayaan markaa, waxay jannada gelayaan iyagoo laabtoodu fayowdahay. Laa yamasuhu, ma taaban doono, fiihaa, jannada dhexdeeda ku taaban maayo, nasabun, daal, wamaa hum, mana aysan ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwii laga saaro. Ayb, nabi cibaadii, addoommadayda waxaad uga warantaa buu Alla yidhi, annii anigu, ana anigu, alghafuuru raxiim, Allaha dembi dhaafka badan ee naxariista badan baan ahay. Wa ana cadaabii, cadaabkayguna, huwa cadaabkaygu, alcadaabu alaliim, waa cadaabka darnaanta badan. Wanabi'hum, waxaad uga warantaa, can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim ee martidiisu uga waran oo malaa'igta ahayd. Id dakhaluu calayhi, markay usoo galeen, Suuratu Huud baynu kusoo marnay, oo faqaaluu, ay dhaheen, salaama, ay nusalimuka salaaman, salaam baanu ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yihi, innaa anagu, minkum, idinka, wajiluuna, kuwa idinka baqayaanu nahay. Wajiluuna ay khaa'ifuuna, war waa idinka baqnay. Qaaluu waxay dhaheen, laa tawjal, ha biqin, innaa anagu, nubashiruka, waanu kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin caliim, wiil cilmi leh oo cilmi badan baanu kuugu bishaaraynaynaaye. Qaala wuxuu yihi, abashartumuunii, miyaad iigu bishaaraynaysaan wiilkaa, calaa an masaniya alkibar, iyadoo weyni itaabatay, calaa an masanii, maca an masanii, iyadoo itaabtay, alkibaru, weynidu, maanoo weynaaday baad iigu bishaaraynaysaan? Fa bima, maxay baa, tubashiruuna, iigu bishaaraynaysaan? War maxaad iigu bishaaraynaysaan? Waa yaabe. Fa bima ay fa bima bay ka dhigantahay. Marka maxaad iigu bishaaraynaysaan? Waa la yaabe. Qaaluu waxay dhaheen, basharnaaka, marka tacajub weeyaan, inkiritaan maaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen, basharnaaka, waanu kuu bishaaraynoo, bilxaqi baanu kuugu bishaaraynaa, wax sugane, falaa takun, ha noqonin, min alqaanitiina, kuwa quusta. Qaala wuxuu yihi, waman yaqnadu, oo yaa ka quustaba, min raxmati rabbihi, naxariista rabbigii, ila adaalluuna, kuwa lumay mooyaane, kaafiriinta iyo gaaladaas un mooyaane, naxariis Ilaah yaa ka quustaba? Qaala wuxuu ku yidhi, famaa khadbukum, shanigiin iyo arrintiinu maxay tahay, ayuha almursaluun, kuwan lasoo dirayow? Qaaluu waxay idhaahdeen, innaa annaga, ursilnaa, waxaa lanoo soo diray, ilaa qowmin, qolaa lanoo soo diray, qoladaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, haa, ilaa aala Luutin, Luud aalkiisa mooyaane. Innaa anagu lamunajuuhum, kuwii badbaadinaya baanu nahay, ajmaciina, dhammaantood, ila imra'atahu, xaaskiisa mooyaane. Ayb, qadarnaahaa, ayada waanu jaangoynay, inahaa ayadu la min alghaabiriina, kuwa la halaagaya inay ka mid tahay, ama la min albaaqiina fi lcadaab, cadaabka kuwa ku baaqi noqonaya ayay ka mid tahay ayadu. Ayb.
Falamaa jaa, markay u yimaadeen, aala Luutin, Luut aalkiisa markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: inakum, idinku, qowmun, qolaa tihiin, qoladaasoo munkaruuna, la inkiro, ha idinma garanayna macnaha. Qaaluu waxay ahaen: bal iska dhaafay, ji'naaka, waanu kuula nimid, bimaa kii baanu kuula nimid, kaanow ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, fiihi maagaaba, yamtaruuna, kuwa ka shakisan, cadaabkay ka shakisnaan jireen ayaanu kuula nimid. Wa aataynaaka bilxaqi, xaq baanu kuula nimid, wa innaa la saadiquun, annaguna run baanu sheegaynaa. Ee fa asri, la guuree, biahlika, ehelkaaga la guuree, biqicin, qeyb oo mina leyli, habeenka ka mida, habeenka qeyb ka mida la guuree. Wattabic adbaarahum, oo dabagal, wattabic adbaarahum, gadaashooda soco, intay soconayaan adugu waa inaad daba socotaa. Walaa yaltafit, yuusan gadaal soo eegin, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, axadun, qofna. Wamduu, socda, xaysu tu'maruuna, meesha laydin amrayna u socda, Shaam iyo xagga aada. Waqadaynaa ilayhi, waanu u xukunay, waqadaynaa, waanu u waxyoonay buu Alla yidhi, ilayhi, Nabiyullaahi Luut xaggiisa, daalika alamra, arrinkaasaanu u waxyoonay. Oo arrinkaasi muxuu yahay loo waxyooday? Anna daabira haaulaa'i, kuwaa gaaloobay cidhib dambeedkoodu, maqduucun, mid la jaraya weeyaan, musbixiina, ayagoo waa bariistay, aroortii markay tahay ayaa la firfir jaraya. Waa tii lagu yidhi: alaysa asubxu biqariib, ina mawcidahum asubxu, alaysa asubxu biqariib. Marka ana daabira haaulaa'i, kuwaa firfirkood iyo cidhib dambeedkoodu, maqduucun, mid la jaraya weeyaan, musbixiina, xaalay waa bariisteen, markay waagu u baryo ayaa lagu dhardhaarayaa ciqaabka. Wa jaa, way yimaadeen, ahlulmadiinati, madiinadaa iyo magaaladaa kuwii joogay way yimaadeen, yastabshiruuna, ayagoo bishaaraysanaya. Maxay ku bishaaraysanayaan? Luud bay leeyihiin, Nabiyullaahi Luud waxaa u yimid dhalinyaro wiilalaho qurux badan. Markaa liwaadkiiyo foolxumadii bay rabaan, ayadoo faahfaahsan waataan soo marnay Suuratu Huud. Qaala wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, kuwaasi, dayfii, waa martidaydiya, falaa tafdaxuuni, war hay fadeexaynina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii, hay hoojinina, ee walaa tukhzuunii fii dayfii bay ka dhigantahay, dayfkayga iyo martidayda ha igu hoojinin oo faaxishiyo xumaan ha la aadina. Qaaluu waxay dhaheen: alam nanhaka, oo miyaanan kaa nahyinin, can ilcaalamiina, caalamkiiyo dadkaa inaad martigelisid miyaanan kuu diidin? Awal hore sow kumaanaa odhan cidna ha isku martigelinin? Qaala wuxuu ihi: haaulaa'i, kuwaasi, banaatii, hablahaygii weeye, hunna, ayaga ayaa, adharu lakum. Haaulaa'i banaatii, hablahaygi weeye, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa shahwo gudanaya. War kolleyba haddaad shahwo gudasho u socotaan, gabdhaha nadiifta ah ha la idiin guuriyo oo qadaa shahwadiina ku guta. Marka Alla wuxuu yihi: lacamruka, noloshaadaan ku dhaartaye, inahum, ayagu, la fii sakratihim, wareerkooda dhexdiisa ayay, yacmahuuna, ay indhala yihiin oo warwareegayaan oo ku laalaabanayaan. Ayb, marka lacamruka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabuu ku dhaaran karaa. Xayaatada nebigu halkan ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayib, laakiin aadamuhu looma ogola inay ku dhaartaan wax aan ahayn Alle subxaana wa tacaala. Asmaada Ilaahay, sifaadkiisa, daatadiisa unbaa lagu dhaaran karaa. Fa akhadathum, waxaa qabatay buu Alla yidhi, assayxa, qayladii baa qabatay, mushriqiina, markii qoraxdu usoo baxaysay. Asayxa, qayladii lagu qayliyey ayaa qabatay, waa sayxatu Jibriil. Mushriqiina ay waqta shuruuqi shams, ayagoo markaa soo qorax baxsado, qoraxdu usoo baxayso. Fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, caaliyaha, xaggeedii sarreeyey magaalada, saafilahaa, xagga hoosaanu ka dhignay. Kor inta loo qaaday ayaa lasoo dabagediyey. Marka guryaha qeybtii sarreyn jirtay baa hadda dhulka taalla. Wa amdarnaa, waanu maanshaynay, calayhim, dushooda waxaanu kusoo shubnay, xijaaratan, dhagaxaan, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhooba la kululeeyey, dhooba la qallajiye oo la kululeeyey. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu sugan yihiin, lilmutawasimiina, kuwa cibro qaadanaya. Almutawasimiin waa kuwa wax u fiiriya, lilcibra, cibrada wax u fiiriya weeye. Wa inahaa, qaryadaas iyo magaaladaa la halaagay, la bisabiilin, jid bay ku sugan tahay, jidkaasoo muqiim, joogto aada u martaan, ama muqiimin ay waadixin, cad, jid cadood maalin walba martaan reer Quraysheedow ayay ku sugan tahay. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayatan, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Wain kaana, waxay ahaayeen, asxaabu layka, Kuwii keynta deganaana ladaalimiina, daalimiin bay ahaayeen, waa reer Shucayb. Fantaqamnaa, waanu ka aargudanay, minhum xaggooda. Wa inahumaa, labadaasiba, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo laga wado quraa qowmi Luud iyo qura Ayka, reer Luud magaalooyinkoodii iyo reer Shucayb magaalooyinkoodii, la biimaamin, jid iyo ariiq bay ku sugan yihiin, mubiin, oo waadix ah, oo aad maalin walba martaan oo arki kartaan, kadibna aad ku cibro qaadataan, oo ay tahay inaad ku cibro qaadataan. Walaqad kadaba, xaqiiq ahaan way beeniyeen, asxaabulxijri, kuwii toga u saaxiibka ahaana, almursaliina bay beeniyeen. Xijrigu waa waadiga, waa waadigii halkan Madiine iyo Shaam meelaha udhexeeya, waa reer Thamuud baa loo jeedaa. Almursaliina bay beeniyeen. Wa aataynaahum, waanu siinay, aayaatinaa baanu siinay, fakaanuu, waxay ahaayeen, canhaa, aayaadka xaggeeda, mucridiina, kuwo ka jeeda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwii qorta, min aljibaali, buuraha waxay ka samaysan jireen, buyuutan, guryo, aaminiina, xaalay aamin yihiin. Buur dhan intay u yimaadaan oo la xordo oo la qodo ayaa waxaa laga soo saarayaa guri la dego, aaminna weliba iyagoo aamina. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxa, qayladii baa qabatay, musbixiina, ayagoo waa beriistay. Famaa aqnaa canhum, waxba kamaysan tarin, maa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysan jireenna waxba kama tarin. Walaqad khalaqnaa, xaqiiq ahaan waanu abuurnay, alsamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalkaanu abuurnay, iyo wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba, bilxaqi baanu ku abuurnay. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, mid imaanaysa weeyaane. Fasfax, gaalada iskaga jeedso, asafxa aljamiila, jeedsasho fiican oo qurux badan, si qurux badan iskaga jeed. Markaad xaqa u sheegto o u cadaysid, iskaga jeedso. Waa makiya suuradduyo, markaa dee jihaadkii lama farine, waa xaqa unbaa loo cadaynaya, waana la iskaga tegayaa, gacan waxba lagaga qaban maayo. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, alkhallaaqu, waa Allaha abuuridda badane, wax walba asagoo abuuray, alcaliimu, ee cilmiga badan. Walaqad aataynaaka, xaqiiq ahaan waxaanu ku siinay, sabca, toddobaanu ku siinay, oo min almathaanii, kuwa soo laalaabta, waa Faatixada. Waalqur'aana alcadiima, Qur-aanka weyn oo dhanna waanuba ku siinayba. Marka Faatixadu say u weyntahay, iyadiyo Qur-aankii kale ayaabaa laysbarbar dhigayba. Laa tamudanna, ha taagin, caynayka, indhahaaga ha u taagin, ilaa maa matacnaa bihi, ay ilaa man matacnaa bihi, midka aanu u raaxaynay, aswaajan, qayba aanu ugu raaxaynay, qaybo kamida nolosha iyo sunuuful xayaa aanu ugu raaxaynay, oo minhum, kuwa gaalada ah kamida. Walaa taxzan calayhim, ha u murugooni. Wakfid janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, lilmuminiina, kuwa muminiinta u raarici. Waqul, waxaad tihahdaa, inii anigu, ana anigu, annadiiru lmubiin, kii digaya digitaankiisu cad yahay baan ahay. Kamaa anzalnaa, saanu usoo dejinnay oo kale ayaanu Qur-aanka usoo dejinay, sidii aanu kamaa sidii oo kale aanu usoo dejinay, anzalnaa, aanu horeyba ugu soo dejinay, cala almuqtasimiina, kuwii xaqa qaybiyey. Muqtasimiin waa kuwii xaqa intay qayba u qaybiyeen qaybna rumeeyey, qaybna diiday, oo waa kuwee? Waa alyahuuda wanasaara weeye. Ayib, mushrikiintii Qureysheedna waa lagu fasiraaye. Aladiina, kuwa weeyaan kuwaasi, jacaluu yeelay, alqur'aana, Qur-aanka waxay ka dhigeen, cidiina, qaybay ka dhigeen. Cidiina ay ajzaaan, qayba intay ka dhigeen bay qaybna rumeeyeen, qaybna diideen. Fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waanu weydiin, ajmaciina, dhammaantood, camaa kii baanu weydiinaynaa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii shaqeeya. Ee fasdac, waxaad la jahartaa oo kor u qaadaa, bimaa tu'maru, waxa lagu amrayo la jahar. Wa acrid, ka jeedsa, can ilmushrikiina, mushrikiintana ka jeedso. Sida xadiiskii Bukhaariya kusoo aroortay, markii nabiga saa la faray, waa kii buurta Safo fuulay ee dadka isugu yeedhay ee xaqa u sheegay. Innaa annaga ayaa kafaynaaka, kaaga filan oo kaa kaafinayna, almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya. Aladiina, kuwaasoo, yajcaluuna, yeelaya, maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, macbuud kala yeelaya. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambey ogaan doonaan xaqiiqada iyo waxa ay noqoto. Walaqad naclamu, xaqiiq ahaan waxaan ognahay, annaka adiga, yadiiqu, inuu cadhiidhyamayo, sadruka, laabtaadu, bimaa yaquuluun, waxa ay kugu leeyihiin oo beenin iyo jees jees iyo wuwaalan yahay, waxaas inay laabtaada cuslaynayaan waanu ognahay buu Alla yidhi. Maxaa dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbika, adoo Ilaahay mahadintiisana ku dheehaya. Wa kun, waxaad noqotaa, min asaajidiina, kuwa Ilaahay u sujuuda. Dayqa iyo cidhiiriga iyo maaragtay welwelka waxyaalaha daweeya waxaa kow ka ah labadan sheeya la sheegay: waa xuska Ilaahay oo tasbiixda iyo taxmiidu ka mid yihiin, iyo wakun min asaajidiin, inaad Ilaahay hortiisa isdhigtid, sujuudid weeyaan.
Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaahay kuu yimaado, alyaqiin, yaqiintu ilaahay kuu timaado, Ilaahay caabud. Suuratu Annaxl waa makiya, aayaadkeeduna waa 128 aayadood. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa wuu yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii waa yimid oo qiyaamadii saacadda ah. Falaa tastacjiluuhu, haba dalbin oo haba degdegsanina. Subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaalaa, wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigoodana Alla waa ka sarreeyaa iyo qeyrkiiba. Ayb, waxay Ilaahay la wadaajinayaan iyo waxyaalaha kaleba Alla waa ka sarreeyaa. Marka amrullaahida waxaa loo jeedaa saacaddii qiyaame in maadi laga dhigo oo la yihahda ataa amrullaahi, waaba yimidba in laga dhigana waa usluub luqadda carabiga la isticmaalo. Shaygu markuu xaqiiqo yahay 100% biyo kama dhibcaana, waxaa loo isticmaalaa sidii maadi tegay oo kale baa loo isticmaalaa. Yunazilu, Alla waa soo dejiyaa, almalaaikata. Yunazilu, Alla waa soo dejiyaa, almalaaikata, malaa'igtuu soo dejiyaa. Jibriil baa hadda loo jeedaaye. Biruuxi, waxyigaa lala soo dejiyaa. Biruuxi, waxyigaa lala soo dejiyaa, waxyigaasoo min amrihi, Ilaahay iraadadiisiyo amarkiisa ka mid ah. Calaa man mid dushii baana lagu soo dejiyaa, yashaau, Alla au doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid oo ambiyadii Alla ah. An andiruu, waxaa lagu yidhaahdaa marka lagu soo dejiyo, an andiruu, diga oo dadka u diga, annahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa ana, aniga mooyaane, ee fattaquuni, iga cabsada. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadkiiyo dhulalkuu abuuray, bilxaqi buu ku abuuray. Tacaalaa, Alla wuxuu ka sareeyaa, camaa yushrikuuna, ay can shirkihim wagayrah, shirkigooda iyo keyrkooda wuu ka sareeyaa. Khalaqa alinsaana, Alla insaankiibuu abuuray, min nutfatin, biyaha maniduu ka abuuray. Nudfa waa biyaha taranka tamarta daran weeye. Fa idaa huwa, mise waaba asagiiyo insaankii, khasiim, dood badan oo mubiinun, doodiisu caddahay. Insaankii shalay laga abuuray biyaha taranka ee tabarta daran ayaa markuu insaan noqday ee bini aadan laga dhigo waa khasiim, wuu doodayaayo Ilaahay jiritaankiisuu ka doodayaa, inuu Ilaahay cibaadada mutaystuu ka doodayaa, xaqa Ilaahay soo dejiyey buu inkirayaa. Waaba kanba kiiba maahaba. Markaasaynu u tamar darannahay iyo meeshaynu ka soo jeedno iyo meeshaynu isku qaadayno iyo sidaynu Ilaahay bini aadamku u diidayaan khatarteeday ku tusinaysaa. Walancaama, nimcoolaydana, khalaqahaa, ay wa khalaqa, Alla waa abuuray, alancaama, nimcoolaydana, khalaqahaa, waa abuuray. Lakum, idinka waxaa idinku sugan, fiihaa, lakum, idinka waxaa idinku sugan haddaad aadamihii tihiin, fiihaa, nimcooleydaa waxaa idinku sugan, dif-un, wax aada huwataan. Dif-un waa maryaha qabowga la yska saaro ama kulaylka la yska saaro. Dif-un ay maa tastafdi'uuna bihi, wax aada huwataan oo hu ka dhigataan, iyo wa manaaficu, iyo waxyaala aad intifaacsataan. Wa minhaa ta'kuluun, xaggoodaana wax ka cuntaan, hilib baad ka cuntaan oo caanaad ka cuntaan ilaa aakhirihi. Manaaficdana waad fuushaan ilaa aakhirihi oo gaadiid baad ka dhigataan. Ayib, waxyaalahaasaad markaa u adeegsataan. Walakum, idinka waxaa idinku sugan, fiihaa, nimcooleyda, jamaalun, quruxna way idiin tahay, xiina waqtiga turiixuuna aada soo caraabinaysaan iyo waxiina tasraxuuna, iyo markaad foofinaysaanba. Turiixuun waa marka xoolaha galabtii iyo casarkii fiidadkii lasoo waday xaafadda lagu soo wado, guriga lagu soo wado. Tasraxuunana waa marka loo sii wado daaqa. Labada jeer ay ugu quruxda badan yihiin weeye. Marka qurux baad ka dhigataan. Wa taxmilu, way qaadaa nimcooleydaasi, ahqaalakum, waxyaalaha culayskiina ah oo alaabadiina iyo waxyaalihiina culus iyo idinkaba, ilaa beledin, magaalay idiin qaadaa, magaaladaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaligiihi, kuwii gaadhi kara, ilaa bishiqi alanfus, naftiinu inay dhib mudato mooyaane. Meelo fog fog oo qofka haddii layahay lugtaada ku gal oo lugtaada ku aad, ausan aadi karin ilaa bishiqi alanfus, ee tamardarro iyo dhibaato inuu muto oo juhdi iyo dadaal badani ka gala mooyaane ausan aadi kareen, ayay si fudud u geynaysaa. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufu raxiim, waa la tulitaan badan oo naxariis badan. Walkhayla Wa khalaqa, Alla wuxuu abuuray, alkhayla, fardaha, iyo walbiqaala, iyo baqlaha, dameer iyo faras baa iska dhala, iyo walxamiira, iyo dameeraha, litarkabuuhaa, saad intaaba u fuushaan, iyo waziinatan, saad qurux uga dhigataan. Wayakhluqu, Alla wuxuu abuuri doonaa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanahayn. U fiirso, gaadiidkii waqtigaa la fuuli jiray markii la sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi wax aydan garanahayn oo cajaa'ibana waa la abuuri doonaa. Maxaa ka mid ah? Dee baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareemada maanta la wataa ka mid ah. Wa cala Allaahi, Alla dushiisa ayuu ahaaday, qasdu sabiili, jidka cadayntiisu. Qasdu sabiili, jidka cadayntiisu Ilaahay dushiisay ahaatay, oo Ilaahay baa jidka xaqa ah ee saxda ah idiin cadaynaya. Wa minhaa, jidadka waxaa ka mid a, jaa'irun, mid qalloocsan oo xaqa ka leexsan ayaa ka mid ah. Walow shaaa, hadduu Alla dooni lahaa, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa-an, biyo ka soo dejiyey, lakum, idinku idinka soo dejiyey. Minhu, biyahaasa waxaa idinku sugan, sharaabun, ay mashruubun, wax la cabo. Minhu sharaabun baa ka mid a biyaha. Wa minhu, biyaha xaggiisa ayuu ka ahaaday, shajarun, geed, dhir bay soo saaraan, dhirtaasoo fiihi, geedkaasba, tusiimuuna, aada xoolihiina aad ku calfinaysaan, tusiimuuna, aada xoolihiina daajinaysaan oo xooluhu idiin daaqayaan. Yumbitu lakum, wuxuu idiin soo saaraa Ilaahay, bihi, biyaha wuxuu idinku soo saaraa, azarca, beeruhu idinku soo saaraa, wazaytuuna buu idinku soo saaraa, walnakhiila walacnaab. Kuwanba dee beerahay ka mid yihiin, laakiin si gaara loo sheegay. Ayib, ama dhirta waaweynee jiridooda isku taagta un weeye. Zaytuunkii iyo nakhiilkii iyo acnaabtii buu Ilaahay idiin soo saaraa. Waa min kulli thamaraat, midho dhammaantoodna waxbuu idinka soo saaraa. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la-aayatan, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yatafakkaruun, qolo ku fakaraysa oo kuwaana qaadanaysa waxa Ilaahay soo saaray. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin leyliyey, alleyla wannahaar, habeenkiiyo maalintuu Alla idiin leyliyey, waashamsa waalqamar, iyo dayaxa iyo qoraxda. Wanujuumu, xidiguhuna, musakharaatun, kuwa la leyliyey weeye, biamrihi, Ilaahay amarkiisaa lagu sakhiray. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la aayaatin, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yacqiluun, qolo wax fahmayso caqli leh ayay ugu sugan tahay. Wamaa daraa wasakhara lakum dheh, ha saasaad u qadaraysaa. Wasakhara lakum, wuxuu kaloo Ilaahay idiin sakhiray, maa dara'a lakum, wuxuu idiin abuuray, fil ardi, dhulka idinku abuuray, mukhtalifan alwaanuhu, oo midabadiisu kala duwan yihiin. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, la-aayatan, wax ku qaadasha waxay ugu sugan tahay, liqowmin yadakaruun, qolo waana qaadanaysa bay ugu sugan tahay. Ayib, waa xayawaanaadkii, nabaataadkii, qaar baa axmara, qaar baa asfara, qaar baa akhdara, qaar baa ilaa aakhirihi kala ah. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, sakhara, layliyey, albaxra, badda layliyey, lita'kuluu, saad wax uga cuntaan, minhu, badda xaggiisa, lita'kuluu, saad uga cuntaan, minhu, badda xaggiisa, laxman, hilib, dariya, oo daray ah, hilib daray ah oo cusub, oo watastakhrijuu minhu, aada ugala soo baxdaan, xilyatan, wax la isku qurxiyo, talbasuunaha, aada xidhanaysaan, waa luulkiiyo jawaahirtiiyo waxa la midka. Wa taraa, waxaad arkaysaa, alfulka, doonyihii baad arkaysaa, oo mawaakhira fiihi, badda kala dilaacinaya, iyagoo badda saa u jeexaya oo socdaad arkaysaa. Walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Alla dheeraadkiisa inaad dalabtaan, iyo walacalakum tashkuruuna, walikay tashkuruu, inaad Ilaahay u mahad celisaan subxaanahu watacaala. Wa alqaa, Ilaahay wuxuu taagay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro ad adag buu taagay, jibaalan thawaabit, buuro sugan, an tamiida, lianlaa tamiida, saysan idinla liicliicin, bikum, idinka, oo aysan idinla dheeldheeliin dhulku. Wa anhaara, webiyuu yeelay, wa subulan, wadooyin buu yeelay, lacalakum tahtaduuna, saaad u hanuuntaan oo jidadkiina iyo wadooyinkiina aad u kala garataan oo maqaasidiina u aadaan. Wa calaamaatin, calaamaad aad daliishataan, sida buuraha iyo webiyaasha iyo waxa la midka hor dhulku ku kala soocan yahay ayaa Ilaahay idin yeelay. Wa binajmi hum yahtaduun, xidigahana way ku hanuunayaanoo qofku habeenkii markuu soconayo hadduu dee xidigihii kala yaqaano, jihaduu u socdo iyo meeshuu maaragtay u socdo, bariba ama galbeedba, uu kala garanaya. Ee afaman, ma midka, yakhluqu, wax abuuri karoo Ilaahay ah, kaman, mid miyuu la mid yahay, laa yakhluqu, aan waxba abuuri karinoo asnaamtiiya? Afalaa tadakaruuna, midaan caqli yeelanahayn? Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisana, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. In Allaha, Ilaahay, lagafuuru raxiim, waa la dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxa aad muujisanaysaan iyo waxa aad siraysanaysaan.
Waladiina kuwa yadcuuna baryaya min duunillaahi alla sokadii, waladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oo min duunillaahi alla sokadii ah, laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna ayagaaba la abuuree. Amwaatun hum ayagu amwaatun waa kuwa dhintay oo hayru axyaa'in aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana garanayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo saarayo. Ilaahukum macbuudkiinu ilaahun waaxidun ilaah keliya weeye. Faaladiina duulka laa yuuminuuna aan rumaynahayn bilaakhirati aakhira aan rumaynahayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkira mid xaqaa inkiraysa weeyaan, wahum mustakbiruuna waa kuwo iskibrinaya weeye. Ha, wayna inkirayaan, wayna iskibrinayaan, waxdaaniyada Ilaahay bay diidayaan, wayna iskibrinayaan. Laa jarama waxaa xaqiiqa ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaanba. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa iskibriye ma jecla. Waidaa qiila lahum marka la yihahda maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay dhahaan asaatiiru lwaliina, sheekabaraleyda dadkii hore, dadkii hore sheekabaraleydooda ayuu soo dejiyey. Asaatiirtu waxyaalaha laga sheekeeyaan xaqiiqada lahayn. Liyaxmiluu say u xambaaraan bay arrinkaa, liyaxmiluu say u caaqibadka amarkooda laga warramaya maogtahay. Liyaxmiluu say u xambaaraan awsaarahum dembiyadooda say u xambaartaan kaamilatan dhammaanteed yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadoodana ay u qaadaan yudiluunahum ay luminayeen oo bikayri cilmin cilmi la-aan ay ku luminayeen. Alaa baraaruga ee saa'a waxaa xumaaday maa yaziruun, waxa ay dembaabeen ay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Qad makara xaqiiqa ahaan way dhakreen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, rusushoodii iyo diintii Ilaahay usoo dhiibay bay makreen. Faata Allaahu Ilaahay baa u yimid bunyaanahum dhismahoodii baa waxaa looga yimid min alqawaacidi asaaska. Fakhara calayhim waxaa kusoo dhacay athaquufu baa kusoo dhacay min fowqihim dushoodu kusoo dhacay. Sidee? Macnaha Ilaahay siduu u ciqaabay, qawaaciddu waa guriga asaaskiisa, guryihii inta la rujiyey ayaa dusha lagaga soo riday ayagoo nool nool, dabeetana waa lagu halaagay oo halkaasay ku baaba'een. Waataahum lcadaabu cadaabkii baa u yimid min xaysu laa yashcuruuna meelaysan garanahayn buu uga yimid ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Uma yowma alqiyaamati maalinta qiyaama yukhziihim Alla wuu hoojin doonaa. Wayaquulu wuxuu odhan doonaa ayna meeye shurakaa'iya kuwaad waxila wadaajin jirteen aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa dadka ku khilaafa oo mu'miniinta ku khilaafa fiihim fii sha'nihim arrintooda aada mu'miniinta ku khilaafi jirteen. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutul cilma cilmiga la siiyey ina alkhizya hoogu alyowma maanta iyo wasuu'a xumaantuba cala alkaafiriina gaala dushooday ahaatay. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso daalimii anfusihim nafahooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin gaaladaasi. Fa alqaw salam, fa alqow waxay rideen maalinkaas assalama ay istislaama isdhiibid. Maalintaa waxay soo qadimeen isdhiibid ayagoo odhanaya maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwii sameeyaa min suu'in xumaan maanaan samayn jirin. Alla wuxuu yidhi balaa haa waad samayn jirteen. In Allaha Ilaahay caliimun kii ku cilmila weeye bimaa kuntum tacmaluun waxaad samaynaysa Ilahay baa ku cilmila. Fadkhuluu gala niman yahow abwaaba jahaname, jahaname albaabkeeda gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiihaa jahaname dhexdeeda. Falabi'sa waxaa balaayo iyo xumaan lahaaday mathwa almutakabiriin kuwa iskibriya hoygoodaa xumaan lahaaday. Mathwaagu waa hoyga. Mathwa almutakabiriin kuwii iskibrin jiray xaqa iska weynayn jiray meesha Ilaahay geliyey baa xumaan lahaatay. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow Alla ka cabsaday maadaa maxay buu anzala rabbukum Rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen khayraa anzala khayran khayr buu Alla soo dejiyey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag falay fii haadihi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatun wanaag bay leeyihiin. Wala daarul aakhirati daarta aakhirana khayr wanaag badan. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiina muttaqiin daartooda hiya jannada u nicmo lahaatay oo u wanaag badnaatay. Jannaatu cadnin bay lahaadeen, jannaatu cadnigaasoo jannada nagaadiga oo yadkhuluunahaa ay galayaan tajrii xaalay duleeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal ay duleerayaan. Lahum ayaga waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Kadalika saasuu yajzi llaahu Ilaahay ku abaaliyaa almuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya. Aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum lmalaa'ika malaa'igtu ay oofsanaysa tayibiina ayagoo wanaagsan haa oo camal wanaagsan iyo khayr iyo wanaag ka shaqeeyey.
Ayib, oo kufri ka daahira ayay oofsan. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: salaamun calaykum, nabadgelya dushiina ha ahaato. Udkhuluu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluuna, camalkiinii ku gala. Alle wuxuu: hal yanduruuna, oo miyeyba sugayaanba kuwa gaaladii, miyay sugayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay u timaado oo ruuxdooda ay qabato, aw amase yaatiya, inuu u yimaado, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisiyo ciqaab soo dego. Kadalika, saasay facala aladiina kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyeyba saasay yeeleenoo. Kadalika, saasay facala yeeleen, aladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horeeyay oo ummadaha ah, rusushoodii bay beeniyeen, waana la halaagay. Ayib, wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmina, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi-aatu maa, shay xumaantii, camiluu, ay sameeyeen. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi-uuna, waxay ku jeesjeesi jireen iyo abaalmarkii jeesjeeskaasay heleen oo dusha ka fuulay. Wa qaala aladiina kuwii waxay ahdeen ashrakuu, shirkiga sameeyey, low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi, alla sokadii, min shayin ay shay-a, waxba maanaan caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa, aabbayaashaya toona. Macnaha waxay leeyihiin shirkigan Ilaahay baa noo kasay, haddii aan Ilaahay qori lahayn annaga iyo aabbayaashaya toona shirki maanaan samayneen. Waana khalad arrintaasi. Macaasidaada iyo dunuubtaada adigu aada ikhtiyaarkaaga ku samaysay ee adigu aad sidaada u dooratay, iyadoo weliba xaq iyo baadilkii laguu kala caddeeyey, haddana inaad qadarka Ilahay u daliishataa waa khalad weeye. Walaa xaramnaa, maanaan xarimneen, min duunihi, alla sokadii, min shayin, waxba maanaan xarimneen. Alla wuxuu kadalika, saasay facala aladiina kuwii sameeyeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, rusushoodii bay beeniyeen, waxay rabaan bay xarimeen, hadhowna waa la halaagay. Ee fahal cala arusuli, rususha dushooda miyuuba ahaadayba, ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad mooyaane wax kale miyaa laga rabaa? Waa maya, rususha wax kale lagama rabo. Walaqad bacahnaa, xaqiiq ahaan waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaanu kasoo dhex dirnay, rasuulaa, rasuul baanu ka soo dhex saarnay, qaa'ilan, rasuulkaasoo odhanaya: an icbudullaaha, Ilaahay caabuda, oo wajtanibu daaquuta, daaquudka ka dheeraada. Daaquut wixii Ilaahay qeyrkii la raaco oo dhan oo la caabudo o dhan baa la yihahdaa. Fa minhum waxaa ka mid a man hada Allaahu, mid Ilaahay hanuuniyey oo xaqaa raacay. Wa minhum waxaa ka mid a man, mid baa ka mid oo xaqat calayhi, ay ku dul waajibtay, addalaalatu, lumitaanka. Fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka socda, fanduruu, bal waxaad fiirisaan, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedkoodu meeshuu ku dambeeyey bal ogaada. Alle wuxuu yihi: in taxris, haddaad ku dadaashid, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashid, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuunaya, man yudilu, mid la lumiyey. Man yudilu ay man adalahu Allah, mid Ilaahay lumiyey Ilaahay ma hanuuniyo. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u gargaaraana uma sugnaanin. Wa aqsamuu billaahi, Allay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda halka ugu dambaysa, ay jaahidiina aymaanahum, jaahidii aymaanihim, iyagoo dhaartooda aada ugu xeel dheeraanaya. Oo maxay yidhaahdeen? Laa yabcathu llaahu, Ilaahay soo saari maayo, man yamuut, ciddii dhimanaysa, ciddii dhimata, qof dhintay Ilaahay soo saari maayo ku dhaarteen. Balaa, haah, Ilaahay wuu soo saari. Wacdan calayhi, wacada wacdan calayhi, yabooh aw yaboohay oo Ilaahay dushiisa saaray weeye. Xaqan wa xaqa xaqan, sugitaanna sugidna wuu sugay. Tani hore soo sheegnay wacdan iyo xaqan Qur-aanka in badan bay kusoo alooraan, laba ficil oo xuruuftooda leh ayaa lagu nasbiyaa. Walaakina akharanaas, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Ha, dadka intooda badanise ma garanayaan ba Alla yidhi subxaanahu watacaala. Liyubayina lahum xaggee ku tacalujinaysaa? Waxay ku tacalluqaysaa yabcahuhum, wuu soo saaray Alle. Ha, markuu soo ood u qadaraysaa yabcahuhum, Alle wuu soo, muxuu usoo saarayaa? Liyubayina lahum, suu Alla ugu caddeeyo, alladii kii yakhtalifuuna fiihi, ay isku haysteen. Wixii la isku haystay waa in lagu kala baxaa. Waliyaclama aladiina kuwiisay u ogaadaan, kafaruu, gaaloobay, annahum ayagu kaanuu kaadibiin, inay beenaalayaal ahaayeen, in loo caddeeyo weeye. Inamaa qowlunaa, odhaahdayadu waxay ahaatay buu Alla yidhi, lishayin aanu u nidhaahno, idaa aradnaahu, markaanu doonno, an naquula, waa inaanu nidhaahno. Inamaa qowlunaa wuxuu ahaaday lishayin Idaa aradnaahu, markaanu doonno, an naquula lahu, inaanu nidhaahno, kun ahaw, oo fayakuun, wuu ahaan. Waladiina duulka haajaruu hijrooday, fillaahi, alle u hijrooday, fillaahi ay fii ajli illaah wa fii diin illah wa fii xifaadi amri illah, kuwa u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada intay joogaan, xasanatan, meel wanaagsan baanu dejin. Waa Madiina. Ayib. Wala ajrul aakhirati, ajarka aakhire ayaana akbaru weyni badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday dadku garanayaan. Aladiina kuwii weeyaan sabaruu sabray oo wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa, yatawakaluuna, tala saarta weeye. Kuwaasaa ajarka aakhire u khayr badan yahay. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaala, rag mooyaane, raggaasoo nuuxii ilayhim, aanu u waxyoonay. Ayib. Oo malaa'ig iyo wax kale lama soo dirin, rag dadka ka mid ah oo u waxyooda oo loo waxyooday ayaa lasoo diray. Ee fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, culimada weydiiya, dadka cilmiga leh, in kuntum laa taclamuuna, haddaydan idinku garanahayn. Bal ummadihii hore iyo kuwii Towraad yaqaaniyo kuwii Injiil yaqaaniyo bal waraysta, ma malaa'ig baa lasoo diri jiray mise rijaalan nuuxii ilayhim? Kuwaasaa lasoo diri jiray, rag Ilaahay u waxyoodo, ambiya ah. Bilbayinaati waxay ka dhigan tahay wa arsalnaahum, waxaanu la soo dirnay, bilbayinaati, aayado cadcad, iyo wazuburi, kutub. Wa anzalnaa ilayka, adigana waxaanu kugu soo dejinay, addikra, waano, litubayina linnaasi, sia dadka ugu cadaysid, maa kii aad u cadaysid, nuzila ilayhim, lagu soo dejiyey, loo soo dejiyey inaad u cadaysid, walacalahum yatafakaruuna, walikay yatafakkaruu, inay cibro qaataan. Ayb. Afa aamina aladiina kuwii ma waxay aamin ka noqdeen makaruu shirqoolay, asayi'aati, xumaanyaalaha shirqoolay, macnaha xumaanyaalaha maleegay, makaruu maleegay, asayi'aati, waxyaalaha xunxunka ah iyo munkaraadka iyo makaraadka maleegay, ma waxay aamin ka noqdeen an yaksifa allaahu, inuu Ilaahay la gooyo, bihim ayaga, alarda, dhulka uu la gooyo, aw yaatiyahum ulcadaabu, ama cadaabku au u yimaado, min xaysu laa yashcuruuna, meelaysan kaba dareemahayn, aysan ka filanahayn, aw ya'khudahum, ama au Ilaahay qabto, fii taqalubihim, ayagoo gadgadoonkooda ku jira, safaradooda iyo howlahooda ayagoo la taxaashinaya. Famaa hum, ayagu maysan ahaanin, bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, kuwa Ilaahay cajzi iyo wahsi gelinaya ma aha. Aw ya'khudahum, ma waxay aamin ka noqdeen, aw ya'khudahum, ama inuu Ilaahay qabto, calaa takhawufin, si tartiib tartiiba. Takhawuf tanaqus baa laga wadaayo, ayadoon ciqaab weyn oo guudba loo keenin, sida maalinba in loo baabi'inayo, maalinba in loo siibayo ayaa loola jeedaa. Fa ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufu raxiim, alla dembi dhaaf badan oo turitaan badan weeye. Awalam yarow, miyuusan arkayn, ilaa maa khalaqa allaahu, wuxuu Ilaahay abuuray oo min shayin, wax ah, wax uun kala duwan ah, ayi shay oo yatafaya-u aw iil-iilanayo, dilaaluhu, harhkiisu, can ilyamiini waashamaa'ili, midig iyo bidixyo au u wareegayo. Shay kastoo la abuuray inuu hadh leeyahay sooma arkaan? Harhkaasina yatafaya-u, wuu warwareegayaayo, wuu iil-iilanayaa, marna xagga midigtu u iilanayaa, marna xagga bidixi. Macnaha qoraxdu markay soo baxdo dhinaca kaleu aadayaa, markay qoraxdu wareegtana dhinacii kale ee qoraxdu saaka ka timid ayuu u laabanayaa. Yatafaya-u, marba wuu iilanayaa, dhinac buu aadayaa, dilaaluhu, harhkiisu, canilyamiini, isagoo midig maraya, iyo washamaa'ili, iyo xagga bidixyada asagoo maraya, jamcu shimaal. Sujadan lilaahi, asagoo Ilaahay u sujuudaya. U fiirso, sujadan lilah, iyagoo Ilaahay u sujuudsan oo harhkaasi Ilaahay u sujuudayo. Wahum walxaal hum ayagu harhkaasi daakhiruuna ay yihiin kuwa Ilaahay u laylyan. Ilaahay bay u laylyan yihiinoo Ilaahay bay u dullaysan yihiin, saaqiriin u yihiin. Walilaahi, alla, yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Haddaad la yaabanaadahay harhku miyuu sujuudaa, waaba kan, tanaaba kasii xoog badan. Walilaahi, alla, yasjudu, waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati, waxa samaawaat ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan, oo min daabatin, wax allaala wixii tukuba ama socda ama xamaarta ah. Waalmalaaikatu, malaaigtuna Ilaahay way u sujuudaan, wahum laa yastakbiruun, ayagoon iskibrinahayn. Yakhaafuuna rabbahum, xaal ay Rabbigood ka cabsanayaan, min fawqihim, xaal uu dushooda ku sugnaa. Labada waad xaalaynaysaa. Yakhaafuuna, xaal ay ka cabsanayaan bay alle u sujuudaan, rabbahum, Rabbigood, min fawqihim, xaal uu Rabbigood ka sarreeyo. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa yu'maruuna, waxa la amrana way samaynayaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.